Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wsala allahu wasalama wbaaraka calaa nabiyina Muxamedi waaalihi wasaxbihi ajmaciin, amaa bacdu. Darsigeenani waa kii 12aad oo ka mid a kitaabkii Khulaasatu Nuur Alyaqiin fii siirati Sayidi Almursaliin oo iska lahaa Cumar ibnu Yaxya bnu Cabdiljabaar raximah llahu tacaala. Addarsu saadis wathalaathuun, casharka 36aad, dacwatulqabaa'ili, qabaa'isha u yeeridooda weeye, ila diini, diinka loogu yeero, oo nebigu sala allahu calayhi wasalama qabaa'ishii uu diinta ugu yeerayay. Dalla wuxuu ahaaday alrasuulu, rasuulku sala allahu calayhi wasalam, oo uu daa'imay 10 sanawaatin, 10 sano, yadcuu inuu u yeerayo Qurayshan, Quraysh, ila diini, diinka islaamkana ugu yeeraya xaggiisa, billiini, si dabacsan, iyo warrifqi, turid ay ku jirto. Falamaa goortii ra'a uu arkay shiddata cinaadihim, madax adaygooda darnaanshihiisa, wa tacasubahum, iyo qabyaaladooda, calayhi dushiisa ay isu bahaysteen, wa mancahum, iyo diidmadooda ay diideen, nashra diini, diinta faafinteeda, kharaja wuu baxay fi sanati 11, sanadkii 11aad oo mina nubuwati, nebinimada ka mid ah, ilal qabaa'ili, qabaa'ilka xaggooda ayuu u baxay, fii aswaaqihim, suuqaqooda, meelahay wax ku iibsadaan. Wa saara wuxuu ahaaday yadcuuhum mid u yeeray ila diini, diinka islaamka. Fa kaana minhum, qabaa'ilka waxaa ka mid ahaa, man duul yaruddu u jawaaba raddan, jawaabid, qabiixan, qaab daranee foolxun. Wa minhum waxaa ka mida man duul yaruddu u jawaabaya raddan, jawaabid, xasanan, wanaagsan. Wa kaana waxay ahaayeen min aqbaxihim, kuwa ugu xun, raddan, xagga radinta, Banuu Xaniifata, reer Banu Xaniifa, jamaacatu Musaylimata alkadaab, Musaylimi benlowgahay oo nebinimada sheegtay kooxdiisii. Musanifku halkan wuxuu ku sheegay afar waxyaalood. Qodobka koowaad waxa weeye, rasuulku 10 sano ayuu Quraysh diinta ugu yeerayay si dabacsan oo turidi ay ku jirto. Markuu arkay inay madax adag yihiin, isuna bahaysteen, diintii islaamkana ay diideen inay shaqayso oo la faafiyo. Qodobka labaad oo nebigu uga gudbay waxa weeye sanadkii 11aad inuu baxay. Markaasuu wuxuu aaday qabaa'ilkaa kale, inuu suuqaqooda iyo meelahay wax ku gataan iyo intuu ugu tago uu diinta halkaa ugu bandhigo. Hadduu dadkii diintii u bandhigay oo suuqii usoo baxay, dadku laba qaybeed ba noqdeen, laba qaybood bay noqdeen: qayb soo dhaweyso, hadal wanaagsan kula hadasha, iyo qayb hadal qaab daran kula hadasho oo caytanta. Dadka ugu daran waxay ahaayeen qolyaha reer Banu Xaniifa loo yaqaano. Reer Banu Xaniifa, Banu Xaniifa waa kuwa Musaylimatulkadaab oo nin nebinimo sheegtay oo aan nebi ahayn oo beenlow ah baa kasoo dhex baxay. Qolyahaasaa ugu darnaa qolyihii nebiga ka hor yimi sal alla alay wasalam. Dalla rasuulu, rasuulku wuxuu ahaaday 10 sanawaatin, 10 sano, yadcuu mid u yeero Qurayshan, Qurayshila diini, diinta, billiini, si dabacsan, iyo warrifqi, si turid leh. Falamaa goortii raa uu arkay shiddata cinaadihim, madax adaygooda darnaanshihiisa, wa tacasubahum, iyo isbahaysigooda, caleyhi dushiisa isu bahaysteen ama qabyaaladooda, wa mancahum weeye halkaas, wa manacahum ma aha, wa mancahum, iyo diididooda ay diideen nashra diini, diinta faafinteeda, kharaja wuu baxay nebigu fi sanati 11, sanadkii 11aad oo mina nubuwati, nebinimada ka mid ah. Xaggee buu aaday? Ilal qabaa'ili, qabaa'ilka xaggooda ayuu aaday, fii aswaaqihim, suuqaqooduna ugu tegay. Wa saara wuxuu ahaaday yadcuuhu mid u yeeray ila diini, diinka. Fa kaana minhum, ayaga waxaa ka mid ahaa, man duul yaruddu u jawaaba raddan, jawaabid, qabiixan, foolxun. Wa minhum waxaa ka mid a man duul yaruddu u jawaaba raddan, jawaabid, xasanan, wanaagsan. Wa kaana waxayna ahaayeen min aqbaxihim, kuwa ugu xumaansho badan, raddan, xagga jawaab xumid ah, Banuu Xaniifata, reer Banuu Xaniifa ayay ahaayeen, jamaacatu Musaylimata alkadaab, Musaylimat alkadaab kooxdiisii ayay ahaayeen. Asilatun, su-aalo. Kam sanatan, imise sano ayuu dalla daa'imay alrasuulu, rasuulku, yadcuu Qurayshan, Quraysh inuu diinta ugu yeerayo? 10. Maxaan soo maray? Fii ayi sanatin, sanadkeebuu kharaja u baxay ila alqabaa'ili, qabaa'ilka? 11. Wamaa kaana, muxuu ahaa, yaquuluhu mid ku yidhaahda inuu diinta Ilaahay u bandhigo? Bimaada kaanuu, maxay ahaayeen, yarudduuna ku ugu jawaaba caleyhi dushiisa? Way qaybsameen. Alkhulaasa, gebagaba, fii haadihi sanati, sanadaas ayada ah.
Carada wuu u bandhigay nafsahu naftiisa nebigu sala allahu calayhi wasalama cala alqabaa'ili qabaa'ilka fil aswaaqi suuqaqa dhexdooda. Fa ajaaba bacduhum qaarkood baa yeelay, waradda bacduhum qaarkoodna waa diiday, raddan celin iyo diidid qabiixan foolxun. Bad-u islaami al ansaar, ansaar islaamnimadeediioo bilaabatay. Nebigu awal ree Maku ahayo, ree Makuu diinta ugu yeerayay, ma ogtaha? Ree ansaareed Madiinay degan yihiin, xataa ree Maka ma aha. Nimankii marka magaalada Madiine deganaa oo islaamnimadooda ay bilaabatay. Fi sanati 11 sanadkii 11aad, qadima Makata, Maka ayuu soo waxaa soo galay. Qadima Makata, Maka waxaa soo galay sittatu nafarin, lix ruux oo min carabi Yathriba, magaalada Yathrib carabteedii ka mid ah. Yathrib waa magaalada Madiina magacyadii ay lahaan jirtay. Yaa ahla Yathriba soo qur-aanku mid arag, waa magacyada Madiina mid ka mid ah. Ayib, hoos lambar buu qabtay. Min carabi Yathriba min qabiilati Alkhasraj, qoys ree Khasraj la yidhaahdo ayay ka dhasheen. Khasraj, ree Khasraj, Khasnaji ma ahaya, Khasraj weeye, Khasraj. Ayib, waana carab laftirkoodu, oo niman carbeed weeyaan. Fa dacaahum waxaa u yeeray hum ayaga annabiyu nebiga wuxuu ugu yeeray sala allahu calayhi wasalama ilal islaami islaamnimada, wa ilaa mucaawanatihi iyo u gargaaridiisa fii tabliiqi risaalati rabbihi, rabbigii fariintiisa gaarsiinteeda inay ugu gargaaraan. Fa aamanuu way rumeeyeen bihi nebiga, wasadaquuhu way rumeeyeen. Wa qaaluu waxay yidhaahdeen fii maa shayga baynahum dhexdooda ahay ayagoo wada sheekaysanayay, waxay yidhaahdeen: wallaahi ilaahi baan ku dhaarannay, innahu ninkani annabiyu nebigii weeye, alladii kaasoo tacidunaa ay noogu hanjabi jirtay bihi asaga alyahuudu yahuud, falaa yasbiquuna ayayna nooga hormarin ilayhi xaggiisa. Walamaa goortii rajacuu ay noqdeen ilaa bilaadihim dhulkoodii, dakaruu waxay u sheegeen liqowmihim tolkood dikra rasuuli rasuulka warkiisa sala allahu calayhi wasalama. Wa dacawhum dadka waxay ugu yeedheen ilal islaami islaamnimo. Fantashara waxaa faafay dikruhu sheegiddiisa sala allahu calayhi wasalama fil muduni magaalooyinka uu ku faafo. Wa haadaa kan huwa asagu bad-u islaami carabi Yathriba, magaalada Yathrib carabtii degganayd islaamnimadooda bilowgeedii weeyaan. Musanifku meeshan wuxuu kaga hadlayaa afar qodob. Sanadkii 11aad waxaa u yimid lix ruux oo carabtii reer Madiine ah, oo weliba qoys reer Khasraj la yidhaahdo ansaareed ah. Markay u yimaadeen buu nebigu fursaddaa kaga faa'iidaysto, diinta islaamka u barbardhigay, u bandhigay. Wuxuuna ku yidhi: ii kaalmeeyo diintaas inaan gudbiyo dadka gaarsiiya, igu kaalmeeyo, idinkuna qaata. Way rumeeyeen, waxayna yidhahdeen: walla nebigii ay sheegi jirtay yuhuud, yuhuud baa ka aqoon badnayd oo waxay odhan jireen nebi baa soo dhow, waa dhow buu soo bixi doonaa, waan rumayn doonaa, markaan rumaynoo raacno idinkaan nag baan idinka dhigi doonaa. Markaasi waxay yidhaahdeen: war waaba ka nebigay sheegahayeen, intay inta raaci lahayeen nag inaga dhigi lahayeen, innagu aan ka hor raacno. Sidii bay nebiga ku rumeeyeen. Intaa keliya kuma gaabsan, markay islaamkii qaateen bay madiinadooda inta ku noqdeen bay dadka islaamkii iyo diintii u bandhigeen, tawxiidkii bay u sharxeen, khayraadkii bay waxa weyn u faa'iideeyeen. Guri walba waxaa laga sheegaya nin Maxamed yidhahdaa soo baxay, dadku xaqa u sheegahayaa, xumaatadu waxaasaa soo baxay. Marka halkaasay ku bilaabatay islaamnimada reerkii carbeed oo Madiina deganaa ama Yathrib. Fi sanati 11, sanadkii 11aad, qadima Makata, Maka waxaa soo galay sittatu nafarin, lix ruux oo min carabi Yathriba, carabtii reer Yathrib ah. Maxay usoo galeen? Laakiin lilxaji bay usoo galeen. Waa ka booda halkaa. Marka hore xaj ahaan bay u yimaadeen. Midiin qora, lilxaji ayay usoo galeen ayagoo xajinaya, oo gaaladu way xajin jireen hadda waaga horeeto, xajkay imaan jireen. Fa dacaa waxa u yeeray hum ayaga annabiyu nebiga sala allahu calayhi wasalama. Muxuu ugu yeera? Ilal islaami, islaamka kow, wa ilaa mucaawanatihi iyo u kaalmayntiisa fii tabliiqi risaalati rabbihi, rabbigii farriintiisa gaarsiinteeda ugu kaalmeeyaan. Fa aamanuu way rumeeyeen bihi asaga, wa sadaquuhu way rumeeyeen. Wa qaaluu waxay is yidhaahdeen fiimaa shayga baynahum dhexdooda ahaaday: wallaahi ilaahay baan ku dhaaranay, innahu ninkani annabiyu waa nebigii alladii kaasoo tacidunaa inoogu hanjabi jirtay bihi asaga alyahuudu yahuud, falaa yasbiquuna ayayna nooga hormarin ilayhi xaggiisa. Walamaa goortii rajacuu ay soo noqdeen ilaa bilaadihim dhulkoodii markay u soo noqdeen, dakaruu waxay u sheegeen liqowmihim tolkood, waxay u sheegeen dikra rasuuli, rasuulka warkiisa iyo khabarkiisa. Wa dacawhum waxay ugu yeereen ilal islaami, islaamka.
Fantashara waxaa faafay dikruhu rasuulka sheegidiisa sala allahu calayhi wasalama fil muduni magaalooyinka dhexdooda lagu sheegayo. Filmuduni wey halkaas, magaalooyinka dhexdooda lagu sheegayo. Wa haadaa kanina huwa asagu bad-u islaami Yathriba, qolyihii ree Yathrib, bad-u islaami carabi Yathriba, carabtii ree Madiino islaamnimadoodii bilowgeedii weeye. As'ilatun su'aalo. Man ruuxebaa qadima soo galay Makata Mako fi sanati 11 sanadkii 11aad oo min anubuwati nebinimada ka mid ah? Sittatu nafari min carabi Yathriba. Maadaa qaala lahum muxuu ku yidhi ayaga alrasuulu rasuulku sala allahu alayhi wasalam? Islaamku ugu yeeraya mucaawanadiisi. Hal aamanuu bihi ma rumeeyeen? Haa. Maadaa facaluu maxay sameeyeen bacda rujuucihim noqodkooda gadaashiisa ilaa bilaadihim dhulkooda ay u noqdaan? Waxay bilaabeen inay dadkoodii diinta ugu yeeraan Maxamed, Nebi Maxamedna warkiisa sheegsheegaan. Alkhulaasa gebagebo. Fii haadihi sanati sanadaas ayada ah qadima Makata Maka waxaa soo galay lilxaji xajna usoo galay sittatu nafarin lix ruux oo min carabi almadiinati Madiina carabteedii ka mid ah. Halkaa maxaa idiin qoran? Fa aslamuu weeye, soo saas maa? Aniga wuxuu ii qorayaa fa aslamuu, way islaameen. Wa nasharuu waxay faafiyeen dikra rasuuli rasuulka sheegidiisa sala allahu caleyhi wasalama filmadiinati madiinadii almunawarati ee la ifinaya, almadiina almunawara, Yathrib, Dayba, magacyo badan bay leedahay. Wallahu aclam. Sala allahu wasalam wbaarak calaa nabiyina Maxamedi waalih.